Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiga. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo lagu qabtay inta badan gobolada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka laga soo masaafuriyey gudaha wadanka Kenya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Iiraan oo lagu eedeeyey in maraakiib ay ku weerartay marinka Hormuz. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu isaga haray tartankii musharaxnimo ee doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qaybgalaya munaasabad loogu dabaaldegay 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaana khudbad u jeediyey. Waxa uu kaga hadlay inuu isaga haray kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana si toosa waxa uu tilmaamay inuu u tanaasulay shacabka iyo sidoo kaleeto dowladnimada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in masiirka markaasi dowladiska Soomaaliya uu xilligan iyo wixii ka dambeeya uu ka qayb qaadan doono, islamarkaana uusan waqti xaadirkan uusan ahayn musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in markii hore isaga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku mari waayeen arrimaha jira oo ay ugu horeyso qaabka markaasi loo qabanayo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in haatan markaasi uu ka tanaasulay kursigan madaxtinimo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeynayo sidii doorasho nabdoon ay ugu dhici lahayd deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dadka reer dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu intaas uu ku daray madaxweyne Qoorqoor marka doorashadan ay dhacdo cidda kusoo baxdo inuu si toos ah uu ugu wareejin doono dowlad goboleedka Galmudug, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabada loogu dabaaldegayey 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa inta badan waxaa lagu qabtay gobolada dalka. Magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleeta Muqdisho ayaana munaasabada waaweyn ay ka kala dhaceen, taasoo markaasi ay ka kala qayb galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxda maamulka Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeedinayay munaasabada 26-ka Juun ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in gobolada waqooyi ay ahaayeen kuwii keenay xornimada, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay in la midoobo, sidoo kalena israacaan gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta. Maanta waxa uu tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya in ay kala qaybiyaan nidaamka dowladnimo ee wadanka, isagoona sidoo kaleeta intaas ku daray in aanan marnaba laga aqbali doonin. Waxa uu tilmaamay in shacabka ku nool koonfurta iyo sidoo kaleeto kuwa waqooyiga aysan ahayn kuwo kala go-aya, islamarkaana suuragal iyo macquul aysan noqon karin arrintan, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu shaaciyey in walaalaha ku nool gobolada waqooyi ugu baaqayo in calankii ay markaasi ay keeneen ee haatan muhiim ay tahay in ay mar kale ay kasii shaqeeyaan sidii dhidibada dib loogu taagi lahaa. Waxa uu tilmaamay in gumayste in hoosta laga galo in aysan marnaba keenaynin xornimo iyo sidoo kaleeto isku tanaasul, laakiin ay keenayso in lasii kala qaybsamo, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kaleeto waxuu intaas uu ku daray in had iyo jeer ay markaasi ay ka shaqeynayaan sidii dowladnimada dalka looga sii wada shaqeyn lahaa, islamarkaana aysan jiri doonin waddo kale oo markaasi lagu sii kala qaybiyo dowladnimada iyo sidoo kaleeto nidaamka loo sii qaadayo oo la xiriira sidii markaasi loo sii geyn lahaa nidaamka dowladnimo ee dalka in laga sii wada shaqeeyo. 66 sano ayaana sidoo kaleeto kasoo wareegatay markii dhul Soomaaliyeed laga taagay calan Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa waxaa laga soo celiyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.
Waxaa la tilmaamay in fiisaha uu watay inay markaasi dowladda Kenya ay ka shakiyeen. Terminaalka labaad ee Jomo Kenyatta ayaana sidoo kaleeta baaritaano kala duwan lagula sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, isagoona sidoo kaleeto isla maalinimadii shalay ahayd laga soo dhoofiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee wadanka Kenya. Abaaro 4:45 ee galabnimo ee maalinimadii Arbacada ahayd ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu qabtay Jomo Kenyatta ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoona sidoo kaleeto laga shakiyey fiisaha uu markaasi watay. Baaritaan dheer oo saacado badan qaatay ayaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan wax warar ah kama aysan soo saarin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayso arrintan iyo sidoo kaleeta sababta loo soo celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca kalena ma jirto wax warar oo kasoo baxay dowladda Kenya oo la xiriirta sababta markaasi loo qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, isagoona sidoo kaleeto halkaasi ayna tagay. Qodobadii gudaha wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, markab laga leeyahay dalka Singapore ayaa waxaa markaasi weeraray dowladda Iiraan, sida uu Mareykanka ay markaasi ku eedeeyeen. Mareykanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in markabkani markaasi laga leeyahay dalka Singapore, islamarkaana weerarkan ay fulisay dowladda Iiraan, sida markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ay shaaciyeen misena ay ku dhawaaqeen. Inkastoo markaasi dowladda Iiraan iyadana aysan ka hadlin sheegashada la xiriirta Mareykanka ee ku saabsan in markabkani markaasi ay weerartay dowladda Iiraan. Marinka Hurmus ayaana sidoo kaleeto mar kale waxaa xiray, sidoo kalena maritaankiisa joojiyey dowladda Iiraan, iyadoona sidoo kaleeto intaas ku tilmaamtay in cunaqabataynta iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha kaga xayiran qaar ka mid ah bangiyada reer galbeedka in ay muhiim ay tahay in dib loo fasaxo. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan kiis xagaana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka. Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.